Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada ku qaabilay xubno ka kala socday ururada rayidka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee ka howlgala guud ahaanba gobolada dalka. Kulankan oo ah mid qaatay saacado badan islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog tani intii uu soconayay ayaa waxaa madaxweynaha ku welinayay gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye, wasiirka madaxtooyada, wasiirka warfaafinta iyo xubnahan ka kala socday ururada rayidka. Badi qodobada ugu muhiimsan ee madaxweynaha iyo sidoo kale xubnahan ka socday ururada rayidka la iskula falanqeeyintii kulanku soconayay oo u badnaa qarsoomidda diiwaangelinta, helidda doorashooyin xor iyo xalaala oo ka qarsooma dalka ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo gudoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof Mustafa Sacad Dembiil.
Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu maanta u yeedhay ururada bulshada ama loo yaqaano qaybaha aan dowladda runtii ahayn, tirooyin laysla afgartay, lagu heshiiyey, gundhigna ay u tahay run ahaantii sidii wakhtigii loogu talagalay oo ah mid ka go'an madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay doorashadu ka dhacdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doorasho xor ah oo xalaal ah oo wakhtigeedii ay dhacdo ay ka go'an tahay madaxweynaha iyo dowladda uu hogaaminayo iyo xisbiga xisbilxaakimka ah oo uu hogaaminayo maanta talada dalka haya inay doorashadii wakhtigeedii dhacday. Talooyinkaas waxay ku saabsanaayeen si aanay arrintaas wixii talooyina ee ururada bulshada u arkaan in laga howlgalo intaanay wakhtigeedu dhicin, sidii maxaan ku dhahdaa loo gufeyn lahaa ama looga wada tashan lahaa ama aanay u noqon lahayn wax inagu soo si kadisa inoogu yimaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo talooyinkaas rasmiga ah, hadday taa gobollada tahay, labada gobol ee gaarka ah, iyo hadday tahay diiwaangelinta in general Somaliland oo dhan ka dhacaysa, iyo hadday tahay taa doorashadu wakhtigeedii siday u dhici lahayd iyo systemku siduu uu maxaan ku dhahdaa loogu gogol xaari lahaa doorasho rasmiya oo xalaal oo xora, waa mid la isla qaatay maalin runtii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mar walba aad iyo aad ayuu ugu mahadnaqaa maxaan ku dhahdaa ururada bulshada.
Runtii sharaf bay maanta noo ahayd inaanu madaxweynaha la kulanno. Halkan madaxweynaha waxaanu ka siinay warbixin madax bannaan. Bulshada rayidka ama non state actorsku waxa weeyaan waa xubin madax bannaan oo nidaamkeenna doorasho iyo geedi socodkeennaba gacan ku leh. Markaa warbixin madax bannaan oo ku saabsan diiwaangelinta iyo doorashada 2017-ka dhici doonta ee weliba laba doorasho isa saarana, godoloolooyinkeeda iyo gaabiska ku jira iyo sidii looga gaashaaman lahaa ayaanu maanta madaxweynaha halkan aanu soo gudbinay. Warbixin qoraalaanu u gudbinay. Cid kasta oo gacanta ku haysa doorashooyinkana warbixintaa waanu u gudbin doonaa, laakiin maanta madaxweynihii qaranka ayaanu halkan ugu gudbinay talooyin kii lagaga gaashaaman lahaa si labadaa doorasho ee isa saarkoodu ilaa maxkamadda sare weynala gaadhay aanay noogu soo xagaldaacin. Taasina waxa weeyaan waa khasaare ku imanaya dhammaan qaranka oo dhan maanta.
Maha markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland kulan noocan oo kale uu kula qaatay xarunta qasiga madaxtooyada xubno matalaya ururada rayidka, islamarkaana lagaga tashanayo aayaha mustaqbal ee dalkani. Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.